Kan day.
Video waa video khatar, maasha Allah. Video hore waxay igu soo dirtaa fiicnaan lahay horey.
Maxaa kugu soo diraa niyo? Waa kuu soo diraa, mana daawatid. Kan kale day.
Waxaana dadku inta badan maanta ay danaynayaan oo fiirfiirinayaan maanta howlahana kacsan.
Kan zaa'id buu yahay.
Caadi maaha. Waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha dadka maskaxda u fura.
Maskax ma furaana, way jeediyaan dhe.
Waqti bayna siinayaan.
Wax lagu jeedisanayo.
Taleefanka soo wacay, qabo taleefanka.
Halo, hee, maxaa jira? Adiga kaalay haddeer Soomaaliya markaa guriga ka soo kacay. Saa se waa bisishaa marka taada intaa cuntid, tayda meel ii dhigdee, inaan kula qadeeyaa rabaa. Waa sheekaa keentay na waxaan ha ku dayan lagu leeyahay romantic romantic iyo afkaa laisku geliyaa iyo waxaas ka bax, waxaas ka bax baan ku leeyahay. Anigu waa imaanayaa. Baasto macaan se waa macaan tahay, cun adigu. 24-ka saac baasto waxaan ahayn maba taqaani. Urweynaadka wax dad ku rido waa iyada. Soo wicin mar dambe adiga waxaasoo kalena ha ii soo wicin.
Cabdishakuur, maxaa?
Nin naagtii baa naftii keentay, nin xaaskiiba 24-ka saac meel aan aqoonba intay soo marmartay waxay ku leedahay inaa ila qadaysid, inaa wax ila cuntid, inaan afka isku gelgelino. Sheeko caynkaasa bay bilowday. Soo kale ardhawaala sheekhu saasaan ahaa.
Hadda waxaa Hadda waxaad la hadlaysa waa islaantaadi?
Waa xaaskaygi.
Saa ula hadlaysa?
Ah.
Laakiin qaab fiican maaha. Qaab waxaa ku jira xoogaa cunfi ah ama khilaaf ayna ka dhexeeya.
May, nagama dhexeeye. Maalintaa isguursanay oo guriga ay soo gashay gabadhaa saasay iigu taagantay. Maba ogolaba inaan meel saa uga soo laabto, inaan rag la fadhiisto, inaan la sheekaysto. Farxadda oo dhan ba ima ogolaba.
Waxaa tahay qof muslima, intaasna waa ka wanaagsan tahay. Hadda aniga adigu markaad asxaabtaada joogta, nin fiican baa tahay, nin dhaqan wanaagsan baa tahay, nin qoslayaa tahay, nin sheekooyinka dhegeysanayaa tahay, qof dhegta u raaricinaya dadkaa tahay. Laakiin markaad ehelkaa dad aad saan ula hadlaysid iyo markaad dhaqankan kale aad waxaa islaaba intaa in ka wanaagsan buu ehelkiisa kula dhaqmaya. Asxaabta markaad dhag joog naag joogtid iyo waxaas, waa nin wanaagsan baa tahay, nin kaa akhlaaq fiican ma jiro, nin kaa dabacsan ma jiro. Laakiin qaabka inaad xaaskaada ula dhaqantid sax maaha. Xataa hadday kaa khaldan tahay, qaab adiga cududaar ku siinaya maaha inaad ayada u qaalibisid.
Ma 24-ka saac in iyada ag fadhiyaan?
Ag fadhinta waxaa ka horeysa iyada in ay kaa aragto qancintaada. Markaad ag fadhidid ee aad ag joogtid iyo markaad ka maqan tahay, in maslaxadaada markaad ag joogtid aad u ag joogtid, markaad maqan tahayna maslaxada inaad ku maqan tahay, inaad aaminaad noocaasa, kalsooni noocaasa aad siisid waay. Laakiin qaabka markay timaado cunto aad ceebeynaysid, cuntada noocana ma ogtahay rasuulka
24-ka saac baasto dab saaran oo kaale ila xun lagu leeyahay, sheekhu, maxay tahay?
Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ku dayashada wanaagsan isaga noogu sugan tahay, waa hogaamiyaheena. Waa waxay xadiistu warinayaan weligii cunto ma ceebayn. Baasto weeye iyo milix bay leedahay iyo tan waana weligii ma ceebeen. Hadduu jecel yahayna waa cunaya, hadduusan rabinna waa ka tegaya. Weligii ma ceebayn cuntada si xun baad u karisay iyo saanay ka dhacday ma ceebayn. Sidoo kale rasuulka Ilahi wuxuuna leeyahay dadka idinku khayr badan maahan dadka istusaya ama asxaabtiisa u fiican ama ganacsiga ku fiican ama mucaamalaadka dadka guud, ee waxa weeye khayrukum liahli, ehelkiisa reerkiisa ninka u fiican baa idinkugu khayr badan buu yiri. Tan kale ee aad leedahay, waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay islaantaada la cun wax inay xoogaa raganimadaada iyo dadnimadaada wax u dhimaysa. Maya, yaa ugu raganimo fiican ragga? Cabdishukur, Nebi Maxamed yaa ugu raganimo sarreeya? Nebi Maxamed wuu la tartamayey, wuu la ciyaarayey, cuntaduu la cunayey. Caaisha waxay leedahay meesha uu biyaha ka cabayey baan ana ka cabayey. Fiiri, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dee raganimo meesha ugu sarreysay iyo karti jooga. Daciifnimo ma ahan inaad islaantaada wax la cuntid. Waa soo daahayaa yacni kelmadda wanaagsani sadaqa waaye. Meeshaad abbaari lahayd waxaas yani ha maqlin iyo waxaas, waxaad dhihi lahayd macaanto waa soo daahayaa, rag baan hawl kula jiraa, sii cun, hadhow waan isla cunaynaa intayda aniga. Hadalka wanaagsan waa sixir baa layidhi. Waxaa rabaa inaad adeegsatid sixirka xalaasha. Sixirka caadiga ee dadku yaqaanaan waa khatar, waa kabaa'ir, kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Laakiin waxaa jira sixir xalaala oo ah kelmadda wanaagsan, kalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan. Ina min albayaani la sixran baa nabigu yiri. Hadalka waxyaalaha dadka wax soo jiitaa ka mid ah. Adoon lacag ku bixin, adoo kharash ku bixin, adoo waqti kaa bixin baa hal kelmad dhihi lahayd, waa imaanaya cuntadii maad noorkaysa, gacantaada wax ka macaan ma jirto, xataa hadday xun tahay. Waa kelmad wanaagsan, kharash kaagama bixin mayo, waqti kalena kaaga bixin mayo. Yacni inaad Ehelkaada sidaad dadka kale oola macaamilaysid si ka fiican oola macaamishid waay. Markaadna ag joogtid oo asxaabta la joogtid, nin kaa wanaagsan ma jiro, kaa akhlaaq fiican. Laakiin markaad dee qaabkan hadda waxay tusaysaa inaad ka duwan tahay markaad gudaha joogtid. Dhalinyarada samankaana in badan oo ka midana saas waa ku arkay oo aan isdhaqaano. Marka hadalka wanaagsan ayaa kaaga dhow hadalka adag.
Dumar iskuma dullayn karno. Aabbahay, awowgii, awowgiisii hore, aabbihiisii hore, kulligoodba dumarba iskumaana dullayn jirin. Maanta waxaad leedahay dumar cagaha qabso. Sheekh Badbaado waa ka soo dartay markane.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumar uu isku duleeyey. Nabi Maxamed ka khayr badanta, ka karti badanta. Waxaaba ku leeyahay waxbuu la cunayey gurigiisa markuu joogo. Waxay tiri wuxuu la mid yahay dadka guriga joogo, adeegu wax ka qabanaya, maradiisu tolanaya, neefkiisu maalaya. Marka Nebi Maxamed ma dumar uu isu duleeyey? Yaa ku dayata adu, yaa ku dayanaysa?
Awowyaashay. Dumar haddaad isku dullaysid waa kugu durdurinayaan.
Ku dayashadaada wanaagsani ee aad ku dayanaysay waa Nebi Maxamed, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii sidoo ula dhaqmi jiray. Waxaa la rabaa inaan ka tusaale qaadano. Kelmadda wanaagsanna waa maxay? Sadaqo wey. Waa midda wax soo jiidato, quluubta isku furta wey. Meeshaad dhihi lahay hadalkaa adag ee qallafsan een islaamnimadaada ka turjumayn, ee qiimaha aan kugu naqaana aan ka turjumayn, meeshaad dhihi lahayd waxaad dhihi lahayd keliya hadal wanaagsan oo fudud. Dumarkuna hadalka wanaagsan hal maruu bedelaa dabeecaddeeda. Hadalka wanaagsan ee fudud ee jilicsan ee quruxda badan hal maruu bedelaa dumarka. Keliya maskaxdoodu yar jaw haweenaydiis yacni haddeer ku xanaaqsanayn ma ahanba, waa bedelaya hadalka wanaagsan. Marka waxaa la rabaa albaabka guriga inaad ka soo geshid. Hadda waxaad ka gelaysaa daaqadii baad guriga ka soo gelaysaa, macnaha meel aan munaasab ahayn baad isticmaalaysaa. Marka waxa fiican albaabka inaad ka soo geshid hadal wanaagsan. Hadday xataa iyadoo kaa khaldan tahay oo noocaad sheegaysa aad shay ay tahay, hadalkaadan iyo qaabkaadan siin mayo in aad adiguna saan lagaa aqbalo, aad saan ku dhaqantid. Marka inaad iska bedeshaan rajaynaya insha Allahu tacala. Waad ka fiican tahay sidaas. Muslim baa tahay. Muslimka waxaa la rabaa akhlaaqda wanaagsan qofka kula dhaqmo. Dadka ugu horreeya kula dhaqmaysidna waa ehelkaada. Nisaa'ukum xarthun lakum baa Ilahay yiri. Waa beertaada, waa nimca Ilaahay siiye, waa aaya min aayaatillaahi. Markaad guursanayso lagu meherinayay, ballan Ilaahay baad ku qaaday inaad wanaajinaysid. Inay ubad kuliya ku dhalisay maaha, ballan baad ku qaaday inaad wanaajinaysid. Miithaaqan khaliidan baa Ilaahay ku magacaabay, ballan adag oo aan la jilcin karin oo aan jabi karin buu Ilaahay ku magacaabay guurka. Markaad soo qaadaysa maalintaad doonanaysay waad jilicsanayd oo reerkeeda iyada waa ammaanayso, reerkeeda ka doonaysadoo yacni saasoo kalea laga rabaya ka wanaagsan. Waa aayad min aayaatillaahi, waa nimco. Cuntay kuu karinaysaa, dharkaaday maynaysaa, ubadkaaday xanaanaynaysaa. Waa nimca min nicam illaahi. Ilahay nimcooyinka looga shukriya ka mid tahay haweeneydu. Marka aaya min aayaatillaahi way agtaada taalla. Maalintaad soo qaadanayso nikaaxeeda aad aqbalaysay, macnaheedu waxay ka dhignayd inaad ixsaan iyo macruuf iyo wanaag aad kula dhaqmaysid. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaahay leeyahay. Macruufkuna sidaa maaha, waxaad kula dhaqantaan dumarka wanaag, samafal. Xataa hadday qallafsan tahay waad jilcaysaa. Adiguse haddaad yani adna radado ficil reaction kaloo lamida bixisid, maxay noqonaysaa? Dab baasiin lagu daray intaasay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad sidaan ka sii fiicnaan doontid, sidaan rajeynaya.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Badbaado. Inaan iska bedelaan rajeynaya. Intaa hadda ii sheegayso dhanna waxaan dareemay cilladdu halka iga haysato, isfahan la-aanta ah, inaa hadda dawadeedii isiisay. Haatan guriga markaan tagana sujuuddan ka dhunkanayaa.
Ubax yar, intaa ubax yar sii qaadaa ubaxaana
Ha, maya, waa raali gelinayaa. Sida adinka idinkula qoslo oo agtiina markaan jooga aan u faraxsanahay baan rabaa ayadana agteeda inaan ku faraxsanaado.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ilaahayna ku raali geliyo, adigana waa kaaga mahad celinaya.
Waa aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah, nimca Ilaahay wey.
Waa mahadsan tahay adiguna. Qoysku waaba ii fariisan la'aaba. Waxaad moodaa inaad dawadii isiisay. Anintaa hadda waxaa ii sheegaysidna raxmad baaba igu socotay, waana kaaga mahad celinayaa. Gabadhaydina waa u tegayaa, raalli ahow baan leeyahay. Adiguna waa ku mahadsantah.
Kalimatu tayiba waa sadaqo, sixirna ayadaa ka daran.
Aad baa aad baa mahadsan.
Saas hadda qadadii doono, baastadana ha ceebayn, baasta wax ka macaan ma jiree.
Haddaaba qadadii doonanaya. Aad baa mahadsan aad oo gabadhaydu karisay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysana Badbaada, waa idin salaanay. Maanta nin weyn ayaa ila jooga, saad muuqaalkaba ku aragteen intii hore ee jilliinka ahayd. Inkastoo anigu aan waqti ugu horreeyey ee jilliin uu ila yahay oo igu cududaara waxyaalaha qaar, laakiin waa kana aabbaha jalliinka. Waad garanaysaan Cabdishukri, musalsalaad badan iyo barnaamij badan iyo riwaayad badan oo macno weyn bulshada u soo faa'iideeyey, waa u sheeg u tilmaamay. Maanta marka wuxuu ila matalayay sidaad aragteenba. Horta marka hore ku soo dhawow Badbaado.
Badbaado Channel iyo Sheekh Badbaadaba aad baan idiin salaamayaa. Reer Badbaado, Ilaahay hana wada badbaadiyo, naarihiisa iyo sharka dhammaan hanaga wada badbaadiyo.
Aamiin ya rab.
Adigana waa kaaga mahad celinayaa. Jiliinkan sheikhaa keenay, waana qoyska nin u daran xaaskiisa, u roon bulshada kale.
Dhalinyarada maanta sabankan waxaa arkaysaa markay kula dhaqmayaan ama asxaabtooda la dhaqmayaan ama ciyaalka banooniga iyo dhalinyarta kuba isla ciyaaraan, nin fiican waaye ninkan, waa nin dahaba, jilicsan, macaan, khatar ah, dabeecad wanaagsan.
Siday ku dhaqmaan. Aad iyo aad.
Laakiin markuu gurigiisa joogo waa nin ba ay hogay.
Waa nin ba'ay.
Waxaa la rabaa marka banaanka markaad joogtid inaad libax ahaatid, markaad gudaha joogtid inaad noqotid bakayle.
Aad iyo aad.
Bakaylaha marka saas dhogortiisa waa jilicsan yahay, soo dhogortiisa waa macaanta, waana isdhiibaya, dhaguhu saa u taagaya.
Saasuu oranaya. Aad iyo aad. Ha. Ha.
Dad waxaa jira markuu gudaha joogana libaaxa, banaanka markuu joogana bakayle ah.
Way.
Dhaqankaas ma fiicna. Marka waxaa la rabaa haweeneydaada markaad la joogtid iyo gurigaada markaad joogtid inaad ka dhaqan fiican tahay markaad banaanka joogtid. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey Caaisha, wuxuu ka sheekeeyey habeen waa nin iyo xaaskiisu saamaleynay, sheeko hore, qisooyin dhacay. Wuxuu ka sheekeeyey 11 haweenoo fariistay, sheeko iskugu imaaday, nin walba waxay ka sheekeynaysaa ninkeeda, adi ninkaada ka waran, see kuu yahay, adi ninkaada ka waran. Marka waxaa ka mid ahayd haweeney tiri, ninkaygu markuu guriga joogana waa libaax laga cabsanayo, argagax buu kugu ridaya, markuu banaanka joogana waa miskiin bay tiri. Dadku soo la dhaqmayo, macnaha way ceebaynaysaa nin ayaga iyada u xun, u daran, dadka kalena u jilicsan.
U daran, u jilicsan,
Tu kalena waxay tiri, ninkaygu markuu guriga imaado waaba iska haramcad, haramcad waa iska jiifto, markay waa iska seexan, waa iska seexanay iska.
iska yaalla.
Midna waxay tiri, dee namaba weydiiyaba, bakiilnimada ka nafyinaysa, ka diidaysa, nama weydiiyo wixii gurigeeda, anaa raashinkii maa dhamaaday iyo maxaa raashinka u dhamaysay, nama weydiiyo, waxaan na weydiisanana waa na siinaya. Mid kale waxay tiri, ninkaygu markuu guriga yimaado waa bakayle, bakayle iska salaaxanay, sidoo aadan kaa cararayn oo ku dhibaataynayo, iska macaan, markuu banaanka joogana waa haliyey. Marka saasoo kalea la rabaa dhalinyarada.
Aad iyo
Marka dhaqankaasu aad bay u leeyihiin. Maxaad noo soo wacanaysaa? Meeshaan rabnaa aadaynaa, maxaad iyana naga rabtaa? Ma lihid damiir, yani maxaa noo daba joogtaa? Ma xabsi baa adiga mana soo iibsaday? Ma adigaana leh? Ma addoon baa kuuna? Waxaasoo dhan intuu isagoon aadi lahayn, waxaa uga fiican inuu yidhaahdo, xaaji, meelaan joogaa haddanba hawl baan ku jira, anaa kugu soo celinaya ama anaa imaanaya waqtigaas. Keliya ka fudud waxa un daldalayo
Oo laga yaababa qoysku inuu ku burburi lahaa.
waxa ku burburaanbe faham la'aanta oo ka imaanaysa hadalka afkaa adag.
Afka xun.
Marka sidaan horey u tilmaamayo, sixirka wanaagsani, ilaa sixir waxaa la yidhaha sideeda wax kuu soo jiida ee qarsoon, magnetka kuusoo qabay. Marka sixirka wanaagsan ee xalaasha isticmaala oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan. Ficilka wanaagsan waxaa kasii horeeya hadalka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Kelmadda wanaagsani waxay kaa geysaa wax fiican, weji fiican, dhaqan wanaagsan, fariin wanaagsan, qof dahabaad noqonaysaa. Marka u tura naftiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna, labada dhinacba, yani xaaska xataa barnaamijkan fariin buu u yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka barnaamij kooban oo iska basiida weeye, nagu qaata. Kolley waa aniga dhinacaygoo dee ninkan waa nin jalliin ka soo daalay, aniga jalliinkaygaa cusube, fikradiinana nala wadaagi kartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nala wadaaga, hoos noogu soo wada qora.
Aadaa umahadsan tahay, adinkuna aad baa umahadsan tihiin, walaalaha dubayna aad bay umahadsan yihiin.
Mahadsanid Sheekh Badbaado.
Jazaakum Allahu